War degdeg ah, daawade: ilaalada Axmed Madoobe oo xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u afduubtay. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman ciidamo ilaalu ahaa Axmed Madoobe oo u goostay dhanka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xilli Xamse lagu eedeeyay inuu ka shaqaynayo soo qabashada Axmed Madoobe. Haddaba sidoo kale shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda maanta wuu baaqday, hal arrin darteed ayuuna u baaqday. Haddaba arrintaas iyo sidoo kale kala shaki xooggan oo markaan ka dhex jira golihii mustaqbalka iyo dowladda, iyo sidoo kale arrinta la xiriirta afduubka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku sameeyey askar ka tirsan ilaalada Axmed Madoobe ayaa kula wadaagi doonaa. Qaramada Midoobay waxa ay 48 saacadood u qabatay madaxda Soomaalida in ay u heshiiyaan, isla markaana Muqdisho aysan kaga tegi karin iyaga oo nooca doorasho ee Soomaaliya heshiis aan ka gaarin. Xog xasaasi ah oo ku gadaaman war ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo shirkii oo markaan qarka u saaran inuu fashilmo, xilli maamulada Puntland iyo Jubbaland markaan ay qaadayaan tallaabo siyaasadeed oo khatar ah, taas oo keeni karta in shirka uu fashilmo. Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaa la sheegay inuu si weyn u danaynayo in shirkan u fashilmo, isla markaana Siciid Deni iyo Axmedoobe dib isaga laabtaan Garowe iyo Kismaayo. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno haddaba mid ka mid ah ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan askarta sida weyn ugu kalsoonaa, weliba ku hubaysnaa qoryaha culus, ayaa waxaa la sheegay in markii Villa Soomaaliya shirku ka dhacaya inay afduubteen xubno ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo si weyn uu kaga carooday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Askarigan oo aan ilaa iyo hadda dabcan magaciisa la helin ayaa waxaa la tabay markii uu kulanku soo dhammaaday, waxaana la sheegay in tiimka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay u fududeeyeen inuu ka soo goosto dhanka Jubbaland, ballamaad waa ballanqaad iyo sidoo kaleetana waxyaabo kale u sameeyeen, taas oo markii dambe keentay inuu dhankaas u goosto. Arrintan ayaa kale shaki weyn soo kala dhex gelisay dhinacyada Jubbaland iyo dowladda, iyada oo tallaabadan Axmedoobana uu si adagu kaga carooday, waxaana uu sheegay in ilaa iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre askarigaas uu dib u soo celinayo, raaligelin uu ka bixinayo, in shirka uusan qayb u ka noqon doonin. Tani waxay abuureysaa kala shaki iyo sidoo kale in tuhun uu soo kala dhex galo raggii shirka u socday, iyada oo maanta shirka uu baaqdayba. Maanta waxaa baaqday kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnihii ay iska soo xuleen golaha mustaqbalka, kadib dabcan kulamo xalay dhex maray oo looga arisanayay shirkaas, iyada oo maanta Jimcahana lagu ballansanaa in dhinacyadu ay kulmaan. Golaha ayaa si adag ugu dooday go'aankooday la hortegayaan madaxweynaha, gaar ahaan doorashada maamulada oo madaxweynuhu aqbalay inuu qabto muddo cayiman gudaheed ah, balse wuxuu dalbaday in loo daayo nooca doorasho iyo sidoo kale hanaanka loo wajahayo, iyada oo dhinacyaduna ay si weyn u diidan yihiin. Haddaba maalinta berita sidoo kale lama oga in shirkan u dhici karo, waxaana lagu warramayaa in dhinacyadu ay ka cagajiidayaan in mar kale dib isugu soo laabtaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyay inuu ka cudur daartay in shirka uu sii socdo, taas uu doonayo in xubnaha uu kaga canaajiyo amaba uu sameeyo waxyaaba ay ku caroo karaan, kadibna shirka uu baaqdo. Wakiilada caalamiga si adag ayay u hadleen, waxaana loogu baaqay 48 saacadood inay kusoo gabagabeeyeen wadahadallada, heshiis rasmi ahna doorashooyinka laga gaaro.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa Ee uu qayb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto, Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horumarinayso. Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xorriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga horjeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh.